Daawadayaal, habeen galo socona Soomaaliya adduunka ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doona haddaa awoodi lahayd baryahan xiisadihii ka taagnaa magaalada Boorame iyo agagaarkeeda, sababtoo ah dabcan arrintaasi waxa ay ka dhalatay arrin lagu magacaabay in xaflad ay lagu qaban doono magaalada Saylac, dabcan oo ka tirsan gobolka Salal, halkaasi dhacda. Dabcan arrintaasi ayadaa ayaa muran ka bilowday baryahan mudaharaadyo xooglaa ka dhacay magaalada dabcan Boorame, waxaana halkaasi dhacday sabab dhimasho iyo dhaawacba isugu jirta, taas oo dadweynuhu aad maaragtay ay u caraysan yihiin ilaa iyo haddana aan xal waara ama arrin buuxda aan loo helin sida wax uga taagan yihiin dabcan magaalada Boorame. Arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa bilow ilaa dhammaad siday ku dhacday, khasaaraha iyo hadda arrintu meeshay taagan tahay iyo sida xaaladdu ay tahay. Suxuufi madax bannaan waa Cabdiweli Good oo dabcan arrintan aad ugu dhunduleelay kana warqabay ilaa iyo markii waxaana bilowdeen meesha xaaladdu maraysa. Axmed Weli Good, soo dhow.
Waan dhowahay, waana ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad ii samaysay caawa saxaafadan aad adigu maamusho DSTV.
Way Axmed Weliyow, dabcan waxaan ku tumaynaa inaad aada uga warqabtay halkaasi, dabcan deegaan ahaanna aad u taqaanid, xoogaalna aad u tahay, suxuuf madax bannaanna aad tahay. Cabdiweli, xaggee xaaladdu hadda maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan tacsiyadeynayaa dadkii dhalinyartii sida xun loogu laayey magaalada Boorama mudaharaadkii iyo iyagoo u socda inay muujiyaan shucuurtooda arrimihii markaa taagnaa. Marka waxaanan cambaaraynayaa askarta aan nidaamka u socon ee dadka qoryaha madaxa kaga dhufanayey na waan cambaaraynayaa. Ka soco.
Waaya Axmed Weliyow, ilaa iyo hadda imisaa la ogyahay dhimashada, dhaawacuna waa intee buu la egyahay inta aad ka warqabtid oo markaad u xuuraantay arrintaasi dhacdadii teeriya shalay iyo doraadii ka socotay tii ku horreysay magaalada Boorama?
Dhimashada shacabka waxaa lagu qiyaasayaa 13 ilaa 20 inta u dhexaysa. Ciidamada meesha soo galay ee amnigan sugaynaa lahaa ee qoryaha dadka la dhacayeyna, rasaasta la dhacayeyna, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 ilaa 7 inay yihiin inta u dhexaysa.
Dhaawacana?
Dhaawacu dad shacabku waxa weeyaan 100, siday u kala sarreeyaan ay u kala dhibaato badan yihiin ba Allah u boogadhayo. Xagga kale ee ciidamada waxaan u malaynayaa wax dhaawacii inay ama 2 ama 3 iyaguna ay yihiin.
Waaya Axmed Weliyow, dabcan arrintan dadka Soomaaliyeed qaarkood inta badan waa ka dharagsan yahay ama waxbuu ka socda. Arrintan waxay ka bilaabatay xafladdii, dabcan xafladdii ay beel ka mid ah beelaha dega Somaliland ay halkaas ku qabsan lahayd magaalada Saylac, beesha Ciise. Dabcan xeerkii Ciisaha baa dabcan halkaasi lagu qabanaya. Arrintaasi gadood bay ka muujiyeen ree Awdal. Ree Awdal gadoodkaas ay ka muujiyeen Somaliland mar way diiday, mar way ogolaatay, haddana way diido markii dhiiggaanu dhac waa diiday. Arrintan marka muxuu yahay macnuhu, maadaama xafladda meesha lagu qaban lahaa oo maaragtay dadku uu ka hadli lahaa, maxaa intaasoo effort iyo dhibaataa loo geliyay dadka iyo deegaanka?
Sida aad ka warqabto ama saxaafadda aad ka maqashay, iyadoo la sharxayo barnaamijyada ku gadaaman buugga iyo xeerka la yidhi wax lagu qabanaya magaalada Saylac, wuxuu ahaa mid arrimo badan ay ku hagoogan yihiin oo uu nacayb ku jiro dadka wadadega, oo lagu soo la sheegayo inay qolo walba annagaa le Saylac, ama ay ku qoraydba xeerka inay Ciisuhu leeyihiin Saylac, beelaha Samaroon ee dhulkaa deganina ay ka biyo diideen. Marka motivationka koowaad taasuu ahaa, laakiinse cadhadu maaha taase, wax kale oo dahsoon oo fara badan baa jira oo dadka Salal iyo Awdal degaa ay muddaba qabeen, oo markaa kicisay dhalinyarta oo keentay in kacdoon intaa leegu dhaco. Markii ay askartu rasaasta la dhacday dadka, halkii ay ka ilaalin lahaayeen mudaharaadayaasha na way ka sii dartay oo waxay noqotay mid lama filaan ah.
Dhallinyartiina waxay muujiyeen caloolodayg iyo geesinimo ay kaga hortagaan askartii. Xataa waxaa la sheegayaa inay dhalinyarta qaar ay isku dayayeen iyagoo ordaya inay ka qaataan askarta qoryaha. Waxay tuurayeen iyagoo ee hub u ahaana waxay ahayn markii hore ee rasaasta lala dhacayay dhagaxaan. Laakiin markii uu madaxweynuhu ka noqday go'aankii uu wasiirkiisa arrimaha warfaafinta uu u dhiibay ee uu yidhi maxaa la yidhaahdaa waa la qabanayaa 14-ka bisha, markii uu ka noqday ee uu yidhi ciidamaduna ha ka baxeen, ayaad mooddaa in tartiib tartiib ay hawshii hoos ugu dhacday oo amnigii uu soo noqday, odayaduna ay qeyb weyn ka qaateen, ergo badanina ay ka timid oo odayaala magaalada Hargeysa imigana ay joogaan. Laakiin dhallinyartu weli way kacsan yihiin, waxaanay sugayaan waxa shirarkoodaa ka soo baxa ayay sugayaan.
Godow, waxaad sheegtay arrinta Saylac inaysan arrinta xoogaa ay qayb ka tahay, laakiin wax badan oo huursanaa oo horay ay dhallinyarada iyo dadka reer Boorama ay ku mudaharaadeen. Waxyaabahaas huursanaa dabcan oo hore xukuumadihii waa isbedeleen, Somaliland bay dabcan ka mid yihiin reer Boorame, dabcan sida maamul ahaan iyo xukuumad ahaan iyo system ahaan xaaladdu ay tahay, xukuumad cusub baa hadda joogto, hal sano joogta. Waxyaabahaas huursanaa ma waxyaabihii hore soo taxnaa mise waa wax hadda xukuumadda cusub ay bilowday oo dadweynuhu ay huursanaanta bannaanka keentay?
Saami qaybsiga maamulka ama ka gobolka ha noqdo ama labada gobol ha noqdo ama ha noqdo ka dowladda, waxaad moodaa in aanay marnaba helin 30-kaa sannadood ee ay Somaliland soo dhisnayd iyo ka badanba in aanay helin saamigoodii. Marka mar sanad walbana ay ku cabanayeen, kolba madaxweynaha yimaadana ay cabashadooda u dhiibayeen. Taasi markaa waxay u muujisay ummaddii kale inay doqma yihiin oo aanay codkooda kor u qaadi karin. Laakiinse maanta markii la arkay fariinta ay dhallinyartu gudbiyeen ee dhibaatada badan keentay, waxaan filayaa in taana la xaliili doono haddii la yidhaaho.
Ka aqoon-yahan ahaan.
Tusaale ahaan gobolka Selel oo ay u badan yihiin beelaha Samaroon ay degan yihiin oo ay u badan yihiin weliba magaalada Saylac iyo Lughaye iyo jiidaas oo dhan. Lughaye waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, laakiinse tuulooyin yararoo fara badan oo ku gadaaman ama u dhow maxaa la yidhahdaa Saylac, dee waxaad moodaa in lagaba looba diidayba maamulkii inay qayb ka noqdaan. Tusaale ahaan barasaabka Saylac waa nin Ciise ah, barasaabka Booramana waa nin Habar Yoonisa, ka ku xigaana waa nin Ciise ah. Marka arrimahaasi wax awalba isha ay ku hayeen bay ahayd. Markaan kor uga kacnayn xagga dowladda tagno, dowladda
Adoo raalle, gobolka wax kaa weydiin, adoo raalle, maadaama saa u sharaxday hadda labadaas gobol halkaasi dad deegaankaasi ay degaan beeshan hadda dabcan mudaharaadka samaysay, beelaha kale ay kasoo jeedaan, imise xubnood oo kasoo jeeda beeshaasa gobollada kale Somaliland guddoomiye ka ah?
Waa hal baa guddoomiye ka ah
Gobollada kale Somaliland.
hal baa ka ah guddoomiye oo Berbera ah. Marka waxay noqotay in aan xilba layska saarin beelaha Samaroon oo weliba si fiican u shaqeeya, markaad eegto shaqadooda ku fiican, inaan xilba layska saarin, kuwa ku jiraana ay yihiin kuwa ay dadku dhaliilaan. Anigu ma aqaano kolley oo dee dalkii ma joogo, laakiinse waxaad moodaa niman iska shaqo tagay inuu yihiin, laakiinse aanay kalsooni badan iyo sumcad badan inaanay ku lahayn deegaanada ay ka yimaadeen, oo aanay dhibaatada maanta dhacday oo kale waxba ka qaban karin. Ninka ugu roon wuxuu
Waaya Godow, arrimaha saama qaybsiga habeen kalaan ka dhiganaynaa haddii la yidhaahdo. Hadda waxaad moodaa mudaharaadkani in carad taagnayd oo arrimahaas ku saabsan iyo arrinta Salal ay kicisay. Marka hadda si toobiga waxaan u gudbaynaa arrinta hadda taagan oo dabcan wixii cabashaa iyo arrimo qabaana barnaamij kalaan ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo, dood ah aan ka furi doonaa haddii la yidhaahdo. Dabcan dhowaan waxaa hadlay markii arrintaanu dhacday dabcan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ilaa 3 jeer buu go'aankii bedelay oo go'aankii horey u qaatay uu bedelay. Markii hore wuxuu yidhi shirkaasi lama qabanayo. Markii dambe wasiirkiisa warfaafintu soo dhiibay waraaq Wuxuu yidhi shirkaasi waa ogolaan, waa la qabanaya. Markii mudaharaadyadii dhibaatada dhaco dhiigu dhaceenna, wuxuu yidhi shirkaas waa la joojiyey. Arrintaasi ma hambalnimo diblomaasiyadeed baa, ma jileec madaxweynenimaa? Maxay tahay saddexdaas go'aan oo muddada wiigga gudihiisa intaasoo isbedbedela uu ku samaynayo?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta waxa weye waa nin edo badan, waa nin aad u degan, waa nin diblomaasi ah, laakiin dee qaladku wuu ka dhici karaa, waa qof bini'aadmi ah. Anigu se uma arko sidaa inuu jileec ku yahay oo go'aan jilicsan qaatay. Waxase aan u malaynayaa in la taliyayaasha uga wakiilka ah xagga gobolka Awdal inay wax khalada u sheegeen, oo iyaga oo iyagu dantooda gaarkaa ka faa'iidaysanaya qaar oo ay weliba ku xidhan yihiin Jabuuti iyo Hargeysaba ay ku xidhan yihiin, ay markaa doonayeen inay dilaalaan. Marka kuwaasaa khaladka sameeye oo yidhi sida dadkuba ay u badan yihiin, kuwaasaa waxay yidhaahdeen ha qabsadeen, waxba mushkilad male, 3 saacadood unbay dhacaysaa, qoladana ciidamadaa ku filan oo wax buuqa samayn maayaan. Laakiinse sidii way noqon weyday. Marka imika waxaad moodaa kuwii nooca ahaa intay yimaadeen Boorama yay luqad kale ku hadlayaan, oy madaxweynihii caayayaan Ciro, oy leeyihiin isagaa khalad sameeyey, iyagoo kuwii kale ay ka xishoonayaan oy doonayaan horta waxan in la baadho say waxan u dhaceen. Ka noqoshada uu ka noqdayna waxay noqotay tallaabo uu ku saxayo khaladkii hore dhacay. Wax dhibaatana ma laho, way dhacdaa sometimes, laakiin madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu dowlad kalsooni badan ummadooda ku leh inuu dhiso, wax kala garanaya, go'aan qaadan kara uu dhiso. Laakiin nimanka maanta uu madaxweynuhu xilka u dhiibtay, meeshay doonaan ha ahaadeene, reerkay doonaan ha ahaadeene, waa nimanka ugu liita sida dadku ay sheegayaan. Waxaan dhegeysanayay Samatar oo weliba taga, Professor Samatar oo taga Hargeysa, waxay leeyihiin dhibaatadu waxay ka timid xagga maamulkiisa gudaha ee maaha maamulka Ciro maaha.
Waaya.
Laakiin eeg, qofku waxa weeyaan dee taladiisa un ma meel marin karee, dadku la tashanaya. Cabdiraxmaan Cirana waa nin la tashada, ummadda la tashada. Marka tala san iyo tala xunba waa la siinayaa. Marka tala xun bay ahayd tan magaranaysa dhibaatada keentay.
Waay, dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqamada deegaamadaasi waxaa lagu yaqaanay deganaan, xurmad, maxaan ku dhahaa, nabadoonnimo iyo arrimo lamida. Ayaga qudhoodiiba waxay dabcan cimaamadii garabka saartay. Ugaaska ka soo jeeda beesha Ciise wuu hadlay, shir jaraa'id bay qabteen isaga iyo odayaashiisu, hadallo aad u adag oo carab ku dhaliyey dhaqanka Samaroon baana halkaa ka soo yeeray. Ugaaskii Samaroonna waa u jawaabay, jawaab adag buu asna siiyey. Dabcan horta bal aan dhegaysano qaabkii ugaasyadu ay hawada isu mariyeen iyo weliba hadalladii halkaas ka soo yeeray oon looga filayn. Haddii siyaasi laga fili lahaa, haddii laga fili lahaa dadkan maaragtay dhibaatada abuur, waxbay ahaan lahayd. Laakiin oday dhaqameedkii Soomaaliya inay meel daran u socoto, oday dhaqameedyadii deegaamada Soomaalida ahaa ugu muhiimsan ka cuslaa waxyaabaha ay ka hadleen aan daawano.
Ah Jimcihii saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowda ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Borama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba. Waagii hore beelaa la kala lahaa. Bulaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd. Seylac District baana la odhanaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood, Ciisow, joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xalfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaye difaaco.
Noogu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan dal iyo dibadba in shir degdega la yskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama la yskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahannahay inay kasoo qayb gashaan. Waxaan kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sida aduu noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaanu sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna hala foojignaado, difaacna ha loo diyaar garoobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug ma aha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo taas.
Waaya Godow, waad arkaysaa ugaasyadii arrinta siyaasadda ee ka jirta Boorame iyo Hargeysa bannaankan ka istaagayna, sababtoo arrinta xiisaddu hadda waxay u dhexaysaa laba beelood oo walaalaa oo darisa oo dabcan ugaasyadoodiina aad arkaysid dabcan sida hawada ay isugu mariyeen. Hal sano iyo bar, 2 sano ka hor, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ahaa gala dagaalka, ayagii kalena oo dhankaas ka soo jeedo dadka xurmadda ayaguna lahaa sida Garaad Jaamac, iyagiina waxaad moodaa inay fafakanayaan oo leeyihiin raranka in lagu shubo ay rabaan dad walaalaha oo meel wada degan. Arrintaasi see ku dhacda baad isleedahay? Maxaase sababa ugaasyadu inay temperaturekoodu heerkaas gaaro oo maaragtay ay dadkoodii ku dhiirigeliyaan inay dagaalamaan? Dagaalka khasaarihiisana Soomaali waa ogtahay, faa'iido inuusan lahayn waa ogtahay. Soo dhow.
Horta waa nasiib darro in colaadii ay ka dhex bilaabanto laba beelood oo walaala ah oo weligoodba wada deganaan, wada deganaana doona. Waa nasiib darro. Oday dhaqameedyada ugu sarreeya labada beelood ee ugaasyada ah inay iyaguna iclaamiyaan dagaal iyo difaac, iyaduna waa mid kale oo nasiib darro ah. Waxa fiican markaa inay dhulka dhigaan oo ay caqli nabadeed la yimaadaan oo ay dadka walaalaha ah ee isku dhici kara ay maxaa la yidhaahdaa wanaagooda ka shaqeeyaan. Labada Mustafe iyo Cabdirashiid, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid, labadaba xafladahooda waan tegey, waana soo dhoweeyey markii Mustafe la doortay. Cabdirashiid markuu dhulkii tegayeyna raggii soo dhoweeyey Heathrow Airport ka sagootiyey baan ka mid ahaa. Waa niman runtii sida lai sheegay nadiif oo wanaagsan oo ede badan, laakiin dee waxay ku hadlayaan waxa dhulka jirun bay ku hadlayaan. Marka nin walba dadkiisunbuu abaabulayaa, uu leeyahay haddii laydsoo weeraray isdifaaca. Waxaan se filayaa inay jiraan dad kaloo saaxiibul caqli ah oo labada dhinacba ku jira oo arrinta imiga hoos ugu jira oo aan marnaba ogolayn inay beeluhu isku dhacaan. Xafladdanna dee haddii buuggu noqdo buug nabad darro keenaya, dee waa nasiib darro. Waa buug Soomaaliyeed, waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer international noqday, waan ixtiraamaynaa. Jaamacadaha lagu qaban karaa, magaalooyinka waaweyn la degan yahay lagu qaban karaa. Waxaan ka soo horreeya social mediahu baacinayaa waa waxaan la qaadan karin ee dadka kicinaya. Laakiin imiga waxaad moodaa in la fahmi doono inaanay waxani wax buuranahayn oo aanay wax macnaa lahayn. Dadkuna way wada degaan ilaa Diridhaba, ilaa Etoobiya, ilaa City, ilaa Hawaash bay wada degaan, oo waxa weye waa beelo ballaaran, isku dhacooduna dhibaato badan u keenayo. Marka waxa weeyaan in sidii aan la isugu dhaceen unay odayadu ka shaqeeyaan, laakiin inay odayadu fidmo ka shaqeeyaan imiga mid walba 10 oday baa ag fadhiya. Marka odayada ag fadhiya waxay qaar Mustafa ag fadhiya waxay ku shireen Ayshaca, baaq bay soo saareen. Kaasi wuxuu ahaa kii yacni keenayba cadaawadda intaa la eg oo ka dhigay inay Ciise dhul ka doonayaan Gadabuursi leeyahay, Gadabuursina uu leeyahay ama Samaroon uu leeyahay, annagu dee dhulkayga waan difaacanaynaa. Marka waa wax shaydaan ka shaqeeyey, dadku se ma fahmayaan.
Waay
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa si fiican u sharxay maran dhegaysanaya kelibu soo duubay, inaad kaasoo kale keentay ahayd halkan haddii aan la idhaahdo.
waay
Waan ka baxay.
Waay Godow, dabcan magaalada Saylac waa magaalo qadiim ah oo intaasoo qarni la deganaa, intaasoo qarnina dad Soomaaliya unbaa deganaa. Dadkaas Soomaalida oo deganaana dee dabcan waxay orijkooda u badan yihiin dabcan labadan beelood hadda isku haysta. Dabcan magaaladaasi Saylac qolaba ay leedahay annagaa le iyo dhulkeeni baa lagu soo duulay iyo xaggaa laga waxeeyey, intaasoo kun oo sanaa la deganaa. Hor looma ogeyn miyaa in la kala leeyahay magaalada Saylac? Maxaase keenay hadda? Ma la dhihi karaa gacmo shisheeyaa ku jira arrintan ayada ah oo dadkaas walaalaha wada degan waxbaa hoosta ka horinaya arrimahan hadda socdaa? Waa arrimo arrin siyaasada koog maldahan tahay way, ma la dhihi karaa?
Waa laga yaabaa in dadka qaar waxay yidhahdaan foosta xaggan laga soo riixay. Waa laga yaabaa in aanay sheekaduba ahayn labada beelood inay isku dhacaan ee meel kaloo loo socdo. Marka mandiqadana waxaad moodaa inay cadaawad badan leedahay oo cadaawado badan laga shidayo. For example, Jabuuti waxay isku dhaceen Imaaraadka. Imaaraadku waxay ku hanjabeen oo yidhaahdeen Stone Age-kii baan idinku celinaynaa. Jabuuti waxay doonaysaa ama xukuumaddeedu inay sumcad weyn ka samaysato Geeska Afrika si ay u badbaado. Waxaa dhacday sanadkii hore inuu Muuse Biixi la soo saxeexday Etoobiya in ay xeebtooda isticmaalaan. Jabuuti arrintaa aad
Oo weliba
bay uga xanaaqday. Marka waxa weeyaan arrimo badan oo waxa jira aanaynu inagu ka warqabin ee xagga hoose ka socda oo mandiqadda ka socda oo gilgilaya mandiqadda. Bilmetel waxaan aaminsanahay oo kale in waxaan la wadaaba uu ku socdo in Somaliland la burburiyo. Taasina Somaliland way ka warqabtaa, laakiin xukuumadda iminka jirto oo xukuumad degana ayaan aggressive ku ahayn inay si adag uga jawaabto arrintaa. Marka arrimuhu maaha buug lagu qabanayo Saylac iyo taariikh Saylac oo la bedelayo. Saylac taariikhdeeda waa la yaqaanaa, way qoran tahay heshiisyadii lagu galay ajnabi, maxaa la yidhahdaa, markii gumaysigu ina soo gelayey way qoran tahay. Wixii ka horreeyey waxay ahayd magaalo ay Soomaalidu u badan tahay, Soomaalidu degan tahay, Carabi ay degan tahay, Yuhuudi ay degan tahay, Hindi ay degan tahay, Canfari ay degan tahay, aan cidna laga lahayn.
Oh yeah.
Reer Saylacun baa la odhan jiray dadkaa wada degan.
Oh yeah.
Laakiinse arrintan cusub ee buuggu sido ee odhanaysa waxaan leenahay Saylac ayaa arrin cusub oo fajicisa ah noqotay.
Xadaaraya.
Waan ka baxay.
Laakiin waxay ku doodahayaan qudhoodu in toddobada ugaas ama intaas ugaas oo qarni ka qarni soo martay meeshaas lagu caleemo saaray oo Saylac lagu caleemo saaray. Dabcan arrintaasi miyaysan jirin arrintaasi, maadaama ay saa ku doodahayaan dabcan walaalaheena kasoo jeeda deegaanka?
Wallaahi waxbaan dhegeysanayey maalmahan Boqor Cismaan Buurmadow oo runtii taariikhaha aad u haya oo baadha oo sheegaya inaan laguba caleema saarin ugaasi Ciise ah, Ugaas Mustafana lasoo mariyey uun. Marka arrintaasi dee iyagaa ka jawaabi, aniguse taariikh aan hayo oo aan ama ku diidayo ama aan ku yeelaya midna ma jirto.
Waay waay Reer Boorame dhib baa dhacay, dhimashaa dhacday, ilaa iyo 20 baad ku sheegtay haddaan qaldanayn dhimashada, 100 iyo xoogaa dhaawac ah. Askarta laftirkeedu rasaas nool nool bay isticmaashay, dadkii askartii foodaystireen, inkastoo ay haddana dacwo kala qabaan oo ciidamada Somaliland ay leeyihiin isnaabaraa meel noo fuulay, isnaabaradii baan ku daba jiraa, isnaabaradaas meel ka yimaadaan annagu ma naqaan. Intaas oo khasaaraa oo dhacday, magaaladii oo shutdown noqotay, taayir lagu gubay, dabcan wadooyinkii oo xirmay, arrimahaasoo dhan markay dhaceen, reer Boorame ma waayeen fursad kale oo ay ku badbaadiyaan magaaladooda, oo haddii ay xataa konsay qabaan ay Saylac mudaharaad uga dhigaan oo halkaas iyo Saylac iyo meesha markuu ka taagan yahay ay mudaharaad ka sameeyaan? Arrintaas ma waayeen reer Boorame?
Horta arrintan snabariska ee uu ninka sarkaalkii sheegay waxa weeyaan waxaa lagu qarinayaa dhibaatada meesha ka dhacday. Wax dhici karaba maaha. Snabarisku maxay maanta u jiri waayeen? Shalay maxay u jiri waayeen? Ma jiraan waxaasi. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay arrintaasi tahay arrin lagu daboolayo gaboodfalkii dadka lagu sameeyey.
Baadhis baana socota dadka deegaanku ay samaynayaan, xukuumadda Somaliland ay samaynayso, oo la baarayo siday waxaan u dhaceen. Ciidamadu asluub bay leeyihiin, unugyay u xisaabsan yihiin, unug walba halkuu maro waa la garanayaa, saraakiil bay leeyihiin kala hooseysa, sarkaal walba intuu maamulo waa la garanayaa, amarkana wax bixiya saraakiisha. Marka iyagaa ka jawaabi doona, sheegi doona, caddayn doona hadday snipers jiraan. Haddaanay dee iyagu snipers, laakiinse dadka waxa dilayey ee u jilba joogsanayey ee suuga la dhacayey askartay ahaayeen. Taasina waa markhaati madoonto. Waxaana weeyaan mid u baahan in si fiican loo baadho, aan la odhan annagaa mas-uulka haddaan Somaliland nahay waxaanu bixinaynaa magtii, waxa aan la odhan, laakiinse dadkii waxaan sameeyey ee mas-uulka ahaa in la keeno. Midda kale waxaan ku talin lahaa waa in wax laga bartaa dhacdo kastoo dhacda. Waxaan ku talin lahaa in communityga magaalada loo sameeyo waxaan la yidhaahdo community police la yidhaahdee Yurub ku aragtay, marka si ay u ilaaliyaan dhacdooyinka maalinlaha ah iyagoon hubsidan oo patrolling samaynaya, roondo samaynaya oo maraya xaafadaha, dhulka maraya. Marka taasina waxaa samayn karaa dhalinyartan maanta kacday oo police laga dhigo oo la qarameeyo oo la qoro ilaa 400 oo askari oo boliisa, oo haddii jaamacad kasoo baxayna saraakiil laga dhigo, haddii kalena dee sidii caadigii loo qoro. Marka magaaladu waxay heli lahayd amni saxa ayay heli lahayd.
Reer Borame, su-aasha toos waa baa reer Borame haddii ay concern ka qabaan shirka Saylac, Saylac maxay ugu mudaharaadi waayeen reer Borame oo Borame ay rabshada u geliyeen?
Saylac way ku mudaharaadeen, dad baa laga xidhxidhay, way tegeen, gabdhi iyo wiilal baa laga soo xidhxidhay. Dadka Saylac degan iyo dadka Boorama deganna way kala badan yihiin. Saylac waxaa laga yaabaa inay wax tiro yari ay degan yihiin, dhowr kun oo dee weliba dee kalluumaysata iyo yacni socoto iyo wax uuna, laakiinse Boorama waxa degan ilaa 700,000 baa degan haddaanay ka badnayn. Marka maxaynu markay Soomaaliya wax ka dhacaan maxaynu uga mudaharaadnaa London? Maxaynu u tegi weynay Xamar ama Hargeysaan u tegi weynay ama aan u tegi weynay Garowe? Waxa weeyaan dadku halkay joogaan unbay ka mudaharaadaan. Marka mudaharaadka dhacay waa mudaharaad ay arrintaasi kicisay, arrimo badanoo horena ay sii jireen oo cadhadiibaa markaa tagtay ilaa halkaa in maxaa la yidhaahdaa ay joogsan waayaan. Haddii imiga waxaan ka digayaa, haddii imiga odayadaa fadhiyaa ay xal keeni waayaan oo ka qarsadaan shacabka wixii lagu wada hadlay, hadday ka qarsadaan dib bay usoo noqonayaan dhalinyartii. Dhibaato ka weyn tan maanta dhacday ayaana dhici doonta. Marka waxa fiican in la kala badbaadiyo shacabka iyo degaanka iyo dowladda, in la kala badbaadiyo oo runta loo sheego waxay u baahan yihiinna la weydiiyo, dhalinyarta kacdoonka wadaana ay qayb ka noqoto talada maanta loo fadhiyo.
Right. Sawirka hortaada yaallaahi waa madaxweyne Ciro laba mara iyo Maxamed Axmed Yaasiin oo isaguna hal mara. Dabcan arrintan qusaysaa hadda xaaladda taagan bay qusaysaa. Dabcan madaxweyne Ciro markii hore go ahead wuu fasaxay, wuu diiday markii hore, haddana Axmed Yaasiin buu yidhi go ahead Axmed, adaa wasiirka warfaafinta hawshaada qabo. Axmed Yaasiin markuu hawshii qabtay oo deegaankiisii ay kala dhinteen 48 saac dagaal oo ku socday haaraan iyo balaayo kula tagtay wax lamida oo dhimasha ay dhacday mudaharaad, haddana Cabdiraxmaan Ciro waa kaasaa mikrofoonku inagu la soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan, haddana arrintii wuu dejiyey, wuxuu yidhi arrintaasi shirkaasi lama qabanayo, reer Boorama oo tacsiinay hana isdejiyey. Axmed Yaasiin mikrofoonkii uu soo qaatay waa is-casilay. Muxuu Axmed Yaasiin qoonsaday? Ma intaas keliya qoonsaday labadaas waraaqood iyo sidaa tira ayadoo isu dhaafay?
Axmed Yaasiin waxaa loo dhiibay hadal adag baa loo dhiibay oo dadkii uu ka soo jeeday uu matilayay aada uga cadhaysiiyey. Marka reaction waxaa kaga yimid aanu filayn baa kaga yimid, isaga oo isagu shaqadiisa gudanayay. Tii labaad haddii loo dhiibi lahaana madaxweynaha way gaadhsiin weyday inuu u dhiibo. Markaa waxay noqotay inuu isagiiba ku dhawaaqo, waayo dee meel kuma gaadhsiiyaa la yidhi. Waxa weeyaan xafiiskiisii markuu arkay shishadihii iyo wax dhacayay iyo warkii uu qaatay, wuxuu isagaa markaa go'aansaday inuu hadlo oo aanu cid kaleba la tashanba.
Laakiinse hadal horaa ka horreeyey wasiirka arrimaha guduhu yidhi.
16 saac gudahood madaxweynuhu laba mar buu hadlay. Mar tacsiguu diray, mar labaadkii wax kansal garaynahayana uu hadlay. Labadaba asaa mikrofoonka soo qaatay, soo maa madaxweynaha?
Ah, laakiinse waxa weeyaan xaaladda ayaa sidaa u egayd. Marka Cabdiraxmaanna ku xume ismuu lahayn wasiirkiisa Axmed Yaasiin. Imigana waxa igu maqaala ah oo aan ogahay inaanay kala fogaan oo ay kolley xal badani uu jiro oo raaligelin badani ay jirto, oo sida Axmed u qaatayna aanay arrintu u dhicin ee si sudfo ah oo deg degowna u dhacday.
Waay Axmed, ma laga yaabaa in dib stageka loogu soo celiyo oo odagu maadaama uu xoogaa yah meelaan munaasib ahayn?
Horta waa nin qiimo, Axmed Yaasiin waa nin qiimo badan, gobolkana magac ku leh, aabihiina uu magac ku lahaa, oo sharaf badan oo akhlaaq badan oo aqoon badan oo ehludiina. Marka kolley sumcaddiisu waxba wax dhibaato gaadhaysaa ma jirto. Waana laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu yidhaahdo wasiiriin noqo mar kale. Waa wax dhici kara, waayo isaga ayaa ugu diirdiiranaa wasiirada meesha jooga oo ugu muuq fiicnaa, ugu shaqo fiicnaa, oo ay dadkoo dhami tilmaansanayeen.
Su-aasha ugu dambaysa, Godob, adoo raalli ah, maanta inta guddi baa dabcan magaalada Boorama guddi waxaa jira la magacaabay oo culummo, waxgarad, siyaasiyiin, bulshada rayidka isugu jirto 15. Dabcan guddigaasi waxay faysgarayn doonaan dabcan dadka u yimid oo dhanka Hargeysa uga yimid ama meelo kale uga yimid siday maarata ula hadli lahayn. Laakiin waxaa ku jirta qeyb weyn oo ka mid ah, waxaa ku jirta oo la leeyahay ciidamada group group bay magaalada duleedkeeda u joogaan oo dhalinyaradii magaalada ka baxday iyagoo hubaysan oo jifo jifo beelbeel ah. Marka inay isu tagaan oo meel loogu yimaado la helo oo halkaas la waxeeyo unbaa odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeenoo ay ku amreen. Ciidankaasi magaalada duleedkeeda jooga ma waxay u joogaan inay halkaasi Saylac difaacaan mise waxay u joogaan inay Boorama difaacaan?
Horta saad u maqashay baan u maqlay beelbeel inay u joogaan. Sida aad u maqashay baan u maqlay. Hadday colaado timaado kolley dee wax wal kastoo yimaadaa dee xeelooyinkiisu wataa iyo nidaamkiisa iyo wixiisu wataa. Marka kolley fariinta ay dhalinyartu direen waa fariin culus oo ay u direen odayadooda, oo ay u direen xukuumaddooda, oo ay u direen caalamka, oo ay u direen dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka waxa weeyaan dulqaadkii iyo madaxii la foorarinayey ee lagu yaqaanay ree Awdal waxaad moodaa inay isbeddel cusub uu yimid oo waa cusub uu bariyey. Marka waxaan odhan lahaa odayada iyaga laftoodu dee qaybun bay ka yihiin khaladkan dhacay, oo intii ay shirayeen marna intay mar waxay la shireen wasiirada ka socda iyo madaxda ka socota xukuumadda ee gobolka u matasha. Wixii ay ku wada hadleen dadka umay sheegin. Haddana waxay la shireen madaxweynihii, madaxweynaha umay sheegin. Waxay yidhaahdeen intaanu soo soconnay Boor baanu rabnay inaan ku sheegno, intaanu soo soconnay ayuu naga daba hadlay bay yidhaahdeen. Taasuna sabab maaha, waxa weeyaan life inay wax walba u qabtaan. Dhalinyartu maanta waxay sugayaan inaan been loo sheegin, runta loo sheego, hadday wax aanay karayn iyo hadday karayaanba. Laakiinse odayadu dhaqankii hore ee ayay yar haystaan ee la xishoonayey. Dhalinyartan dambase ee maanta kacday waxay doonayaan inay wixii xaq ay u leeyihiin ay helaan, ee taariikha, ee maamula, ee wax kasta ah.
Godow, intaasaan kugu hakinayaa, waqtigii baa nala taraaray. Waa kuu mahad celinayaa. Dabcan waxaan leenahay barnaamij saad nooga qayb qaadatay, invitekan kusoo invite galinay saad nooga aqbashay, aad baan kaa mahad celinaya, maadaama suxufi madax bannaan oo deegaamadaasi aad uga warqaba aad tahay. Dadka deegaamadaasi Boorama, Saylac, dabcan Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada colaaddu ay leedahay. Wiil wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa hore loo yiri. Waad aragtaa colaadda dhibaatada ay leedahay ilaa haddayna koonfurta Soomaaliya ay degi leedahay, dhibaato xoog leh ay haysato. Dagaal aad magaalo ku dagaashaan ama deegaan ku dagaashaan, wiil baa dhimanahaya iyo barakac iyo hooyaana gablamayso asay xiranaysa maahe, wax laga faa'iidahayo kale male. Waxaan rajaynaynaa odayaasha dhaqanka labada deegaan inay shaydaanka iska naaraan, ugaasyadu inay shaydaanka iska naaraan, sidii labadaas beelood oo walaalaha weligood.
Duraanow, haddaad ii ogolaanayso kelmad baan ugu mahad celin lahaa madaxweynaha Puntland Deni oo ka hadlay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ka hadla, ee ka damqada, ee yidhaahda waan ka xumahay dhibaatada, waxaana jecelahay dadka walaalihii inay ka heshiiyaan.
Soomaali kale oo waayeela oo ka damqatay oo idaacadaha aan ka dhegeystayna way ka hadleen, iyaguna waxay soo dhoweeyeen in nabad meesha lagu dabaalo oo aanay wax isku dhicihi dhicin. Intu way ku mahadsan yihiin. Kililka Shanaad laftiisa madax ka socota oo nabadoonihii way jiraan oo doonaya inay waxaan xaliyaan oo aanay dhibaatadu gaadhin heer qoryo laysku qaato. Innaguna waxaanu leenahay nabad baa caana macaan ee ha lagu soo dabaalo situationka si nabada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Nabad baa caana macaan, nolosha waa lagu guulaystaa, colaadana waa lagu baaba'aa.
Hadda
Waxaan rajaynaynaa walaalahaasi in qayrku uu maaragtay inay ducaystaan. Lama maqal waayahan reer Saylac iyo reer Boorma dagaal iyo colaadi ka dhaxaysa. Goorma intaan dhashay anigu ma maqal, kolley shaksi baana ma maqal intaan dhashay. Beelaha kaloo Soomaaliyeed beerka ayagoo iska wada jafaya waa arkay, laakiin reer Ciise iyo Samaroon baa isjafaya weligay inta caqliyaysta xataa ma maqal. Marka waxaan rajaynaynaa
Taariikhda anaga waayo horaa la sheegi jiray, waayo hore oo dee 100 sano iyo wax ka horreeyey.
inay shaydaanka iska naaraan baan rajaynaynaa. Dadku waa dad walaalaa, waa wada dhasheen, meel wada intaa barnaamijka mid lamada kulmi doono, aniga iyo weliba Axmed Weli Good oon xogogaalnimo arrimahaas uga wareysanayna, waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo.